Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Bidhaan Media ku xiran meel walba ay dunida ka joogaan, intay daawanayso, intana shuufayso, intana maqlayso, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta nii wadnaa Master Ilkacase. Kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijkan ka hadleynana Waa lagu faahfaahin doonaa.
Waa dhowey, saaxiib.
Soo dhawow.
Waan ku dhowahay, waan soo dhaweynayaa Bidhaan Media. Marka waan dhowahay, soo daade, maxaad ii haysaa, saaxiib?
Wallahi,
Baryahan isbuuc waa kala maqanayn.
Kale ilaa waan isweyne. Raadiskaada waxay igu qaadatay inaan week dhan ku raadiyo. Waxay u dhahday backland baa ku maqnaa. Ma fahantay?
Sax.
Waxyaaba badan baa ku maqnaa kulle, dib baa taas u dhiganayna, ma fahantay?
Sax.
Magaalada hadda waxaa ka shidan wax la caanbax. Weli ma maqashay?
Waa Weli alla, weli alla.
Hebel baa caanbaxa iyo Ya.
Weliba YouTube-ka aad baryahan ugu badatay, hebel waxaas kusoo caanbaxay, hebel halkan kusoo caanbaxday. Baryahan waxaa aad YouTube ku haysatay gabar la dhaho, maxay ahayd, Balbalaarka oo Xamar ku nool.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Fartuun Balbalaarka alla show way ku qabsan rabtaa xataa Hargeysa.
Hargeysa. Ma tii shalay sarwaalka taraagga uu muxuu ahaay U xidhay, ninka u xidhay magaciisa muxuu ahaa?
U xiray kii kale. Xasan Toob baa ninkaas.
Haa, Xasan Toob, Xasan Toob waa ognahay. Fartuun Balbalaarka Xasan Toob baa soo caanbixiyey gabar.
Xala waxaan arkaa iyadoo guudinayso Shiino Cule dheer. Shiino Cule meesha joogto waxaan kugu imaanaya 2 daqiiqo igama imaanayso, ma fahantay?
Oo fiisa anigo Yaasiin dee baasaboorka Soomaaliya ma wadato, xataa baasaboorka ka horreeyey inaysan wadanin baan aaminsanahay. Horta baasaboor ma loo sameeyey?
Diblomaasi xataa Ma wata waseek Ismaaciil oo soo tagta waaye.
May, diblomaasi ma qaadan kartay, ileen ayadu waa gabadh muxuu ahaa majaajilaysto oo dadka madaalinaysa.
Sidee kusoo caanbaxda? Dadka majaajileyso. Hees unbay soo qaaday. Maxaad ka maqashay? Fartuun Balbalaarka jirtaa maqashee, sidee ku maqashaadi?
Horta niyow, caanbaxa beryahan wax kaluu noqdayba. Waxaa lagu leeyahay gabadhaa soo caanbaxday, ninaa soo caanbaxay. Ninkaa wuxuu kusoo caanbaxayaa gabadh qaawan inuu waxa weeye bahalkeedii duubo. Muxuu ahaay, gabadhu la baanshaalo clip ka hayaa. Wuxuu ku leeyahay heestaa haddaad qaadi weydo sarwaalaan kuu xidhayaa, heestaa haddaad qaadi weydo ee waxa weeye baashaalki aniga adigana dhex maray baan hawada gelinayaa.
Xoogaha Fartuun Balbalaarka noloshaada waxaa ka akhriyay Xasatoba ku dheganaa maqlay. Wuxuu dhahay Kismaayo kasoo cararto, 4 sana is naqaanaa, 4 sana Muqdisho joogtaa. Waxay dhahay inaan kusoo caanbaxaa rabaa gay channelkaada Durdur Media. Maanta taa waxaa arkaa nin leeyahay 90 jir ah oo leeyahay wuxuu yahay leeyahay dabrijiif, dabrijiif leeyahay. Waxa Muqdisho ka socdaa.
Waxaa Muqdisho ka socda.
Iyo Xasan Toob waxay wadaana.
Wallahi Muqdisho, Xasan Toobo waxa wadinaa caadi ma aha. Gabar miskiina oo haddana aan ahayn slim thick aan ahayn oo buuran oo shuluqa baa intaad Kismaayo kasoo waday baad haddana waxaa tiri sarwaal hees ku qaad.
Maya.
Haddana waxaan la sii yaabanahay sarwaalka uu xidhay sarwaal fashion ama quruxsan ma aha, track suit buu xidhay, kuwa ciidamada dhibowga loo xidhay.
Walla ninkaas wuxuu wadaa hadda marka dambe Fartuun Balbalaarka waxay dhahdaa in laguma qaraabanayo, caan baa noqday dhahda. Marka bumaa kusoo caan baxayo anaaba caana dhahdo.
Marka hadda YouTube channel baa leedahay kaa dhexgala.
Way wadata YouTube channel leeda.
Wallahi.
Wallahi.
Marka gabadhaas kolley waxaan u malaynayaa Xasan Tobow kumayna khasaarin taladaadi, way ku faa'iiday.
Wax badan.
Sarwaalkaad u xidhay track suitki, wallahi wallahi way ka macaashtay oo qoftaan anigaaba hadda waxa way iska dhex arkay oo Fartuun Balbalaarka waan ku haystaa.
Naagta soo tagtay adiga dhammaanto xataa laga yimaada aa wacdidoo dhahday comment u dirtid, Gmail kaga dirtid inay aqbali weysa wanaag. Waxaa waa fanka meesha fanka Soomaali horta waa la kufsadaniyo midaan kuu sheegi. Nin baa maanta waxaa arkay xataa intii la saaray gaari dameer. Waa nin maqsh buumo ku heystay.
Buumaa.
Buumo nin ku heystay weli maqash?
Maya.
Buumo nin ku heystay soo socda. Haddana maanta wuxuu soo haddana soo waxaa la arkay haddana gaariga dameerka biyaha lagu raranayo Afgooye loo talagalay meelahaas iyo Muqdisho.
Niyo aan kaa dhexgale. Xasan Toob waxaan ka sugnaba waa nin heesay oo gorgorad uu xidhay, Nimcaan Hilaac gorgorad uu xidhay oo ku heesaya baan ka sugaynaa.
Wuxuu wada soomaa.
Iyo muxuu ahaay, ii sheeg, muxuu ahaa?
Aan kaas aan sii wadana barnaamijkeena aan sii wado.
Dayaxdal Nuurshood gorgorad u xidhaan kaa sugnaa, wax kale waxaan kaa sugnaa waa intaas.
Halkaas haasna waa kaftan. Farta Balbalaarka meel waa geysay, way soo caan baxday. Xasan Toobo, in badan waan ku salaameynaa. Gudaha aan sii galno. Nin ma maqashay weli leeyahay shaati cadad?
Niyaho, wallahi niyaho, horta aniga xag dhinaca social media saaxiibkay xagga siyaasaddan ku badanahay. Channelada siyaasadda ka sheekeeyaan aad u daawadaa.
Waan gartan.
Laakiin riwaayadaha iyo heesaha iyo dhankaas waa la igaga badan yahay, kuma fiicni. Badanaa niyo hobbigayga ma aha. Dad badan ay u dhahay talented baa tahay, maa geshid oo riwaayada nala jeshid waxaas. Marka niyo marka ma la socday, waa iga hoos baxday. Muxuu yahay ninkaas? Iga dabageeba.
Ninkaasaan kaa dabageeyay. Ninkaas waa nin shidan ba hadda waxaa lahay Dirisla Cabdi Allah.
Darisla Cabdi.
Ma waa maqasho kulley nin maa milyuun. Asana soo kusoo caanbax waa sheegi doontaan, waa la socotaan mar un baad gees ka fahantay.
Oo hadalhaynta magaalada waa
Malaha daawashada boodyaha Maama Malyuun miyuu kusoo caanbaxay?
Halkaas ku soo caanbaxay.
Ya.
Waa ka la hadlay ninkaas.
Maamada habartaaba 24 saac cunugaas maxaa Shaati Cadde boodyaheedii iyo xabadkeeda ku mashquulsan. War gabdhaha maa daawatid? Shandi Kabuur maa daawatid?
Aye.
Ayay wad sax.
Ninkaas wuxuu kusoo caanbaxay, noo sheeg bal sax.
Ninkaas niyahow wuxuu kusoo caanbaxay, saan maqlay, Maama Malyuun uu ku mashquulsan yahay. 24 saac kilibyadeedaasuu daba socdaa. Waxay dhahduu reaction ka bixiyaa. Maamadaa miskiinta iyadii leeg buu ka lushaa. Marka saas inuu kusoo caanbaxay, saasuu kusoo caanbaxay ninka Shaati Cadde la baxay.
Wala ninkaas kulle waa lagugu dhegan yahay, ilkaas waa kugu dhegan yahay, Idriso.
Wallahi waan kugu dheganaya. Caawa follow up baan kugu samaynayaa. Wax YouTube channelka uu ku mashquulsan yahay inaan findhiciliyaan ballan ku qaaday.
Uu follow waaweyne bal.
Haa, ma fahantay? Inaan u farwaaweyneeyaan rabaa. Dabagal caawaan ku samaynaya, follow up aan ku samaynayaa. Waxa uu ka hadlo dhan aan soo eegeynaa. Markaa kadib baan rabnaa inaan far waaweyn wax ugu dhigno. Hadduu habarta ka hari waayana, dhulkaan la jaraynaa.
Habarta xataa YouTube-ka uga carartay, waxay tagtay page.
Page.
Facebook ay tagtay, xataa YouTube-ka ka carartay.
Wallahi.
Wuu ka saaraybo.
YouTube-ka way ka carartay miya?
Ah.
Nin xataa xalay waxaa arkayay ninka muxuu ahaa Daahir Calasow ahaa oo YouTube-ka muxuu ahaayey dad YouTube channelada handadayo oo sa ugu dabamaran, ma fahamtay?
Ninka muxuu ahaa nin Dara Calisow?
Ninkaa waan la yaabay. Waxaan maqlay dad fara badan buu raka ku haystaa. Xataa madaxda waxa weeye iyagoo baashaalaya oo gabdho dhuuqaya oo qaarkood marqaamaya, qaadan jaad lagu ogeyn, iyagoo qaad cunaya oo baashaalaya uu keliibyo ka hayaa. 2 bilood markay kasoo wareegato uu soo waca, aw $10,000, $10,000, 10,000 oo dollar soo haddaan soo diri wada reerkaagaa burburinaya.
Ninkaas nin walba caan ahaado Mid waxaa lama taqaanaa ninkaas.
Marka ninkan wax u shaqeeyaan ilaa hadda garanaya jinki muxuu ahaa cirfiid ahaa ee muxuu ahaa kursiga Balqiiso soo qaaday miyuu la shaqaystaa? Waan fahmi lahaa wax u shaqeeya ninkan oo kaamirada u wado.
Mid waxaan maqla, waxaa lahay xalay waxaan daawanaya isagan live u daawanaya. Live uu soo galay uu leeyahay Muqdisho fasahaad baa ka socdo. Asaga wax wadanaya, Ilaahay ka cabsada. Ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, lama fahant? Ya. Dadna kelibiyu ka hayaayo, muxuu leeyahay Muqdisho way gubanaysaa, waxa qaraxyada u socdaan. Midaas uu ku faraxsan waa mid wanaagsan uu sheegaya.
Horta Daahir Calis waan kuu raacsanay. Xalay maraad aan ku daawanaynay wasaaradda diinta oo qaabta runtaad u sheegtay, waajibaadkeeda inay gabtay baad u sheegtay, hoteelada gabdhaha Soomaaliyeed lagu kala iibiyey ee Xamar ku yaalaad muxuu ahay toosh ku ifisay. Arrinta waan kugu taageersanahay, laakiin saaxib, waxaan maqli jiray hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Isagii baa gabdhihii raka ku wada haysta oo kilibyo ka wada haya, wada qaawanaan iyo wada baashaala, isagii baana hala joojiyo. Marka Daahirow saaxib, isqabadsii adiga. Horta hore waxa weeye, waxaa la yidhi mataqaanaa wadaagti reerkeeda keentaa reer kala keenta. Bal adiga marka hore waxa weeye nin suuban oo wanaagsan noqo. Markaa kadib baad wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo gabdhaha waxa weeye hoteelada Xamar lagu kala gadi iyo markaa kadib U imow.
U imow.
Laakiin adigii baa 70 album oo qaawanaana guriga ku yaalaan.
Oo aad leedahay nin walba ha ahaado fanaan ahaato, nin ahaado, wasiir ahaado, oo leeyahay, horta Lacagtiisa ma ka hoos marta.
Fanaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, sheekh ha ahaado. Culimada xataa inuu kelibe ka ayaan maqlay, waa fahmi lahaa, laakiin goor waxa weye uu soo dayn doono aana garanaynin.
Waxaan leeyahay kaamirooyinka gabdho u dira inta ugu xiraa maqle.
Wallaahi niyo ninkaa anu gabdha inay u shaqeeyaan ma aaminsanay, jinka cirfiidaha waa u shaqeeyaan filayaaba. Waxaa gabdha ka badan waxaasoo gabadha lacag ma siin karo, dhaqaalaheedii ma hayo. Marka waan fahmi lahay ninkaa wax u shaqeeya malaha waxa weeye aanan fahmi karin baa la shaqeeya, jin baa la.